Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dhaqsaha badan ayaad u joojinaysaa cabitaanka la yidhaahdo lemon tea haddii aad isticmaasho oo kuwan laakiin aad isku aragto. Cabitaanka lemon tea waa shaaha laga sameeyo ama dadka shaaha ka samaysta liindhanaanta. Marka koowaad, haddii aad isku aragto iligaaga qaybta sare inay ku xanuunayso, iligaaga qaybta sare ee cad ee markaas lingaxa iyo liiliidyaha iyo hariiryaha lihi haddii ay ku xanuunto, sida ugu dhaqsaha badan u jooji. Acidity-ga aadka u culusi waxa ay keentaa ilika inay dilaaciso iyo inay qarxiso iyo inay ku samayso erosion, inay gebigiisiiba ay guuriso oo iligii ay ka dhigto mid burburaya oo dilaacaya oo qarax samaynaya, gudaha ka samaynaya, ama iligii markaas uu sidaa ku damage garoobayo, oo waxa ay u geysataa serious health problem ayay isha ay ku abuuri kartaa iligaaga. Markaa taa ka taxadar. Haddaad iligaaga aad ka dareento xanuun iyo cuncun iyo inaanad waxba cuni karaynin, iyo inaad xataa haddaad ka dareento wax yaroo isbedela oo aad shaaha liindhanaanta aad isticmaali jirtay, sida ugu dhaqsaha badan u jooji. Waxaa kugu soo socota xaalad hadhowto daaweynteedu ay adkaanayso. Waxaa hadhowto imanaysa inay qaybtaasi ay damage garowdo ama ay dhaawacdo qaybta sare, oo hadhowto wakhti badan ay qaadato sidii loo daweyn lahaa. Markaa shaaha laga sameeyo liindhanaanta ama liindhanaanta faraha badan lagu shubo jooji. Ta kale, haddii aad isku aragto waxa la yidhaha reflux luqadda caafimaadka marka la joogo, haddaad isku aragto gaas caloosha ka imanaysa oo soo butaacaysa oo soo gaadhaysa ilaa cunaha, ilaa qaybta laabta, gaas soo kacaysa haddaad aragto ama aad soo daacsata gaas fara badan, iyadana sida ugu dhaqsaha badan u jooji, oo waxay kuu keeni kartaa in xanuunkaa la yidhaha reflux acid inay kugu timaado oo markaa laabtaada ay jeexdo oo laabjeexan aad develop garayso, oo sidaa dhibaato ay kugu timaado inaad qaybtaa sare oo dhan aad markaa aad ka dareento xanuun, hadhowtana wakhti qaadanaya oo medical treatment kaaga baahanaya inaad dhakhtar u tagto ay iska daweyso. Hadhowtana waxaa iman doonta cuntooyin fara badan inaanad cuni doonin oo jidhkaaga muhiim u ahaa haddii xanuunadaasi ay kugu yimaadaan oo laabjeexan aad yeelato oo reflux acid ay yeelato, oo xataa hadhowto waxaa iman kara xanuuno kale oo iyaguna markaa cunahaaga ku yimaada oo gaastaasi inay ku googoyso qaybta sare ee la yidhaahdo upper abdominal ama qaybta sare uurku jirta. Arrinta kale haddaad isku aragto waa digestive discomfort. Haddaad isku aragto, iyadana ka taxadar. Haddii marka shaaha aad cabto, shaaha liintale markaad cabto, haddii aad isku aragto uurku jirta ama qaybta leeha digestive systemka ee cuntada laynagu ridqo oo ku xanuunaysa ama aad ka dareemayso dhibaato caafimaad, haddii aad isku aragto, iyadana waxaa sida ugu dhaqsaha badan ugu macquulsan aad u joojinaysaa shaaha laga sameeyo liindhanaanta. Ta ugu badan ee dhibaatada ugu faraha badan uu gaadhsiiyaa waa iliga. Ta ku soo xigtaa waa laabjeexan iyo qaybtaas uurkujirta qaybteeda sare inay dhibaata kaaga gaadho. Ta saddexaadna waa digestive systemkaaga oo aad ka dareento raaxa darro joogtaa. Haddii aad intaa isku aragto, sida ugu macquulsan ayaad iskaga daynaysaa shaaha liindhanaanta leh. Dhibaatooyin caafimaad ayuu hadhowta horseedayaa. Intaasoo dhanna waxaa keenaysa waa acidity-ga ay leedahay liindhanaantu oo xaddigeedu aada u badan yahay, oo xaddiga laga qaataa markay gudaha galaysa jidhka aada loo ilaaliyo oo aada loo xakameeyo. Dad badan baa miisaanka ku rida, waynu ognahay. Dad badan baa isku qurxiya, waynu ognahay. Dad badan baa waxa ay sameeyaan inay yidhaahdaan dhadhanka ayaanu si fiican u macaansanaa oo dhadhanka shaaha liindhanaanta ayay jecel yihiin, laakiin wuu ka khatar badan yahay shaaha caadiga, way ka khatar badan tahay shaaha kale ee layahay green tea-ga. Cabitaanka la isticmaalo cabitaanada ugu halista badan ayuu ka mid yahay shaaha layahay lemon tea. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha kuwaasaa ka mid a. Waa run, faa'iidooyin caafimaad waa leeyahay, laakiin khatarahaasina way kugu imanayaan haddii aad isku aragto. Ka taxadar. Xalku waxa weeyaan inaad mar kasta oo liindhanaanta shaaha laga sameeyo aad cabbayso, xataa haddaan dhibaatooyinkan isku arag, aad wax yar ka qaadato.
Oo wax yar aad ka cabto, haddii kalena inaad faraha ka qaato ayaa muhiima. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.